Bismillaahi raxmaani raxiim. Khiyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, galab wanaagsan ayaan idin leenahay. Waa 1da Agast sanadka 2026. Timinta barnaamijka faaqidaada caalamka iyo lafagurka diblomaasiyadda Barrow Showna, qodobada aan idinkugu haya maanta waxaa ka mid noqon doona: Dowladda Iiraan ayaa soo bandhigaysa jeel cusub oo diyaarado dagaal ah, kuwaasi oo loogu talagalay maalmaha soo socda inay qeyb ka noqdaan dagaalada gobolka Bariga Dhexe ka jira, xilli dagaalka uu sii ballaaranayo islamarkaana ay ku soo biirayaan dhinacyo cusub. Haddaba diyaaradahan maxaa laga yaqaanaa? Maxayse ku tilmaameen ciidamada difaaca cirka ee dowladda Iiraan? Si gaara ayaan u dul istaagi doonaa arrintan. Waxaan sidoo kale eegi doonaa dowladda Sacuudi Carabiya iyo nidaamka Israa'il oo warbixinno la xiriira xogaha suurtagalnimada ballaarinta dagaalka Iiraan la wadaagay madaxweynaha wadanka Maraykanka. Sacuudiga waxa uu qaadayaa maalinba maalinta ku xigta tillaabooyin suuragala oo ku dhoweynaysa in uu si furan u galo dagaalka dowladda Iiraan. War adag ayaa ka soo baxay kooxda Xuutiyiinta, iyagoo ku dhawaaqay in warbaahinta reer galbeedku ay la galeen dagaal xoog leh, hase haatee iyagu ay doonayaan inay xaqiijiyaan ahdaaf kala duwan oo xoog leh. Taliska ciidamada ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ee Khaatamul Ambiya la yidhaahdana war ayuu soo saaray ku saabsan xaaladaha dagaalka iyo ujeedooyinka dowladdaasi ay damacsan tahay, sida mustaqbalka loo soo gabagabayn karo. Weeraro ayaa lagu qaaday dalal ay ka mid tahay Kuwait, iyadoo wadamadii Carabtana ay afka furteen oo ay si weyn u diidan yihiin dagaalkan. Hogaamiyaha wadanka Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un waxa uu ku biiray aragtidii dowladda Ruushka ee la xiriirtay in wadamada gaashaanbuurta NATO ay u diyaargaroobeen dagaal, sidaasi darteedna isagoo kaashanaya wadankaasi Ruushka ay suuragal tahay abaabulka iyo yabyabidda dagaal kale oo cusub. Quwadaha nuclearka haddii ay dagaalamaan, maxaa laga filan karaa isbedelka weyn ee caalamka ku iman karaa? Ma la gaaray dagaalkii saddexaad ee adduunka iyo bilaabashada weerara nucleara? Khiyaarta ay nala socotaay, qodobadaas iyo weliba dhacdooyin kale oo taabanaya arrimaha diblomaasiyadda, siyaasadda, taxliilinta militariga iyo weliba ujeedooyinka dagaalka halka loo saadaalinayo ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddaba si aad u fahantaan ama aragtidiina aan u aragno barnaamijyada socdana aan qaarkood ugu qaadano, bal su-aasha maanta aan idin weydiinayna waxay tahay: loolankan cusub ee bilaabanaya, goodinta Kim Jong Un iyo Putin iyo keeblayurarka wadamada Ruushka iyo ballaarinta dagaalka Bariga Dhexe, dunida ma waxay u jeesatay dagaalkii saddexaad ee adduunka? Haddii uu dhacana, maxay noqon doontaa nolosha qaaradda Africa iyo geeskan aynu ku nool nahay? Soo dhawaada, ku bilow magacaada iyo meesha aad joogto, kadibna aragtidaada qaybta hoose inoogu qor. Ha ilmaamin inaad muuqaalka la garayso si uu u faafo oo meel dheer u gaaro, YouTube-kana aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran. Aad baad umahadsantihiin. Aan ku horeeya arrinta wadanka Iiraan. Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo in muddo aba dagaala ku jirtay ka badan muddo sanad ah, islamarkaana wajahaysay dalal ay horfiiq u yihiin Israa'il iyo weliba dowladda Maraykanka, waxay dhinaca kala wadaa abuuritaanka tiknolojiyad dagaal oo casri ah, taasoo dunida muujinaysa baa layidhi waxa ay ku arkaan adkaysyaha wadanka Iiraan iyo weliba sida wadankaasi ugu diyaarsan yahay dagaal uu sii galo. Maalmaha soo socda dowladda Iiraan ayaa soo bandhigaysa jiil cusub oo diyaarado iswada ah, tan oo la leeyahay waxa ay ka awood badan yihiin diyaaradda Shahiid oo maalmihii ugu dambeysaba saldhigyo kala duwan iyo weliba goobo kala duwan ay ku garaacayeen ciidamada Iiraaniyiintu. Arrintan ayaa waxay noqotay mid hadda si weyn ay u hadal hayaan wakaaladaha wararka ee adduunka, kadib markii ay baahisay wakaalada ku dhow ciidamada ilaalada kacaanka ee dalkaasi ee Tasniim la yidhaahdo. Wakaalada wararka ee Tasniim ee dowladda Iiraan ayaa sheegtay in ciidamada Iiraaniyiintu ay isku diyaarinayaan inay soo bandhigaan faahfaahinta iyo awoodda jiil cusub oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ah, xilli ay sii kordhayaan xiisadaha u dhexeeya Iiraan iyo dowladda Washington. Warkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo warbaahinta Maraykanku ay warisay.
In Washington iyo Israel ay isu diyaarinayaan weeraro waaweyn oo lagu bartilmaameedsanayo kaabayaasha tamarta ee wadankaasi Iiraan. Sarkaal Maraykan ayaa u sheegay jariirada The Axios in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu si dhaba uga fiirsanayo in maalmaha soo socda uu mar kale weerar lagu qaado xarumaha tamarta ee Iiraan, si cadaadisa loogu saaro Tahraan in lagu qasbo inay aqbasho shuruudaha Maraykanka ee wadahadalada. Hase yeeshee, waxaa la sheegay in uusan weli go-aan kama dambaysa ka gaarin arrimahaasi madaxweynaha wadankaasi Maraykanka. Dhinaca kale, wargeyska The Wall Street Journal oo soo xiganaya saraakiil Maraykana oo aan magacyadooda la shaacin, kuwaas oo sheegay in Trump uu bixiyo amaro lagu diyaarinayo weerar cusub oo looga gol leeyahay in Iiraan ha lagu qasbo tanaasul weyn. Dhinaca kale, xogayaha maaliyadda ee Maraykanka Scott Bessent ayaa sheegay in Washington ay sii wadi doonto cadaadiska dhaqaalaha iyo tallaabooyinka kale ee ka dhana Jamhuuriyadda Islaamiga. Dhinaca kale, shaacinta jiilka cusub ee diyaaradaha iswada ayaa loo arkaa fariin muujinaysa in Tehraan ay hadda awood u leedahay isbedello waaweyn inay kusoo siyaadiso gobolkaasi Bariga Dhexe, sida ay hadalka u dhigeen. Taliyaha taliska dhexe ee ciidamada wadaagga ah ee dalka Iiraan ee loo yaqaano Khatamul Ambiya ayaa war uu soo saaray waxa uu sheegay in Maraykanka uu doonayo inuu gobolka ka horiyo dagaal ballaaran, laakiin ciddii arrintaasi loo mari lahaa aysan ahayn, buu yidhi, dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga. Taliyaha taliska dhexe ee Khatamul Ambiya ayaa ku eedeeya Maraykanka inay si xawliya uga howlan yihiin ururinta dagaal, hurinta dagaal ballaaran oo ka qarxa gobolka Bariga Dhexe. Waxa uu baahiyey telefishinka dowladda Iiraan in taliyuhu uu sheegay siyaasadda Washington in ay ka dhalatay istaraatiijiyadda uu ku tilmaamay mid halisa oo lagu doonayo in lagu ballaariyo saameynta Maraykanka, islamarkaana lagu xaqiijiyo awoodda uu sheegay in ay sharci darro tahay. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey dowladda Maraykanka in ay diyaar u tahay in ay geysato, baa layidhi, wax kasta oo suuragal ka dhigi karaya danihiisa, isagoo sheegay in hantida iyo kheyraadka dalalka Muslimiinta loo adeegsanayo sida gaashaan difaaca oo u noqon lahaa Maraykanka iyo sidii loogu xoojin lahaa awoodda nidaamka Israa'il oo ay mustaqbalka aan ishuri doonin. Taliyaha ayaa ku baaqay in wadamada Muslimiintu ee gobolka ay feejignaadaan waxa uu ku tilmaamay ka faa'iidaysiga Maraykanka ee kheyraadkooda iyo goobahooda istaraatiijiga. Ugu dambeyntiina waxa uu uga digay dal kasta si uu u ogolaado, baa layidhi, inuu noqdo gaashaan difaaca dalkaasi Maraykanka, loona baahan yahay in ay si weyn diiradda u saaraan xaaladaha kama dambeynta ee mustaqbalka muujinaya in gobolka Bariga Dhexe uu noqonayo midka ugu weyn ee muhiimadda u leh sidii loo badbaadin lahaa shacabkaasi iyo wadajirka mustaqbalka ee la doonayo in wadamadaasi ku yaala gobolka Bariga Dhexe ee Muslimiinta ay noqdaan kuwa aragti iyo yoolmida leh. Dowladda Sacuudi Carabiya waxay u muuqanaysaa markan inay u jihaysanayso ku-biirista dagaal ballaaran oo furan oo lala galo wadanka Iiraan, kadib markii la ogaaday in xog xasaasi ah ay dowladdaasi ku wareejisay Washington, halka Israa'ilna ay Trump gacanta u gelayso xog ka bedelan midka nidaamka Sacuudiga ay Trump u geeyeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa wajahaya go-aan adag kadib markii uu helay laba fariimood oo iska soo horjeeda oo ka kala yimi laba ka mid ah xulufadiisa ugu muhiimsan ee gobolka Bariga Dhexe. Dowladda Sacuudi Carabiya iyo nidaamka Israa'il ayuu ka helay xogahaasi ku saabsan sida loola tacaalayo dagaalka wadanka Iiraan. Warbaahinta dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in Trump uu Jimcihii ku hanjabay in uu weerar ku qaadi doono aada u culus dalkaasi Iiraan, iyadoo sidoo kale la sheegay in uu ka fiirsanayo duqeymo ballaaran oo dhammaadka toddobaadkan lagu bartilmaameedsado kaabayaasha ugu muhiimsan ee wadanka Iiraan. Sida uu ku waramay telefishinka caanka ee dhinaca dimuqraadiyiinta u janjeera ee CNN, wasiirka difaaca Sacuudiga Amiir Khaalid bin Salmaan ayaa booqasho aan horey loo shaacin ku tagay Washington, isagoo fariin u diray ka siday dhaxal sugaha wadanka Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Fariintan ayaa waxay ku baaqaysa in xiisada la dejiyo, Dagaalkana la yareeyo, iyadoo laga digay si socoshada colaadda inay cawaaqib halisa ku noqon karayso dowladdaasi. Dhinaca kale, hal maalin ka hor booqashadaasi, Trump ayaa Aqalka Cad ku qaabilay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Sida ay sheegeen saraakiil Israa'iiliyiina, waxay muujinayaan shaki weyn oo ku saabsan suurtagalnimada wadahadal diblomaasiyadeed inuu noqon karo mid aan hadda loo baahnayn. Dhinaca kale, kooxda Xuutiga ee wadanka Yemen ee dagaalada xooggale kula jirta dowladda Sacuudiga, go'doomisana dekadihii waaweynaa ee wadankaasi, islamarkaana hortaagan maraakiibta Sacuudiga oo inay ku gooshaan biyaha Badda Cas, marinka Baabulmandab iyo weliba Khaliijka Cadan, waxa ay ku dhawaaqeen in dowladaha Sacuudiga iyo qaar ka mid ah warbaahinta reer galbeedku ay baahinayaan xoga aan sax ahayn, taas oo wax u dhimaya baa layidhi sumcadda kooxda. Kooxda Xuutiga ayaa si rasmiya u beenisa wararka sheegaya inay qorsheynayaan inay canshuur ama lacago ka qaadaan marinka ay ku soo rogaan ganacsiga ee ka gudbaya maraakiibta istaraatiijiga ahna ee Baabulmandab. Sida ay sheegtay wakaalada wararka Reuters, hay-adda Xuutiyiinta u qaabilsan iskuduwidda gaadiidka badda ayaa caddaysay in adeega ay ugu yeereen marin ammaan ah uu yahay ikhtiyaar oo gebi ahaanba aan lacag la-aana, islamarkaana aysan jirin wax lacaga oo laga qaadi doono maraakiibta halkaasi gooshaysa. Waxay sidoo kale ka digtay shirkadda maraakiibta inaysan lacag ama xog siin cid aan si rasmi ah u matelin hay-addaasi. Wararka ay baahiyeen maalmo ka hor kooxdan oo la xiganaya waxay tilmaamayeen in ay hadda adag tahay baa layidhi sida kooxdaasi ay lacagaha ku qaadi lahayd. Inta badan warbaahinta Khaliijka oo kuwa Sacuudiga ay ugu horeeyaan ayaa lagu eedeynaya baahinta wararkaasi oo hadda Xuutiyiinta ay bannaanka iska dhigeen. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump waxa uu ku hanjabay dagaal cusub iyo weerar xoog leh. Dood adag ayaa ka taagan xiisada gobolka marka la fiiriyo sida ay wax u socdaan. Xiisada Bariga Dhexe ayaa sii xoogaysanaysa, iyadoo Maraykanka uu Iiraan ugu digay in weerar hor leh lagu qaadi doono haddii ay sii wado waxa ay ku tilmaameen falal halis ku ah amniga gobolka. Dood falanqeyna oo ay ka qayb galeen khubro ka kala socotay Washington iyo Tehraan ayaa lagu falanqeeyay cidda mas-uulka ka ah gobolka uu gaaro heerka ugu daran ee hadda uu taagan yahay meel aada u xun. Dhinaca Maraykanka waxa ay dood siyaasadda ay ku dhisan bayreen xakameyn iyo cabsigelin, halka Iiraan ay qasab tahay in ay sii wadaan wadahadalada. Dhinaca kale, Iiraan ayaa si adag u diiday doodaasi, iyagoo ku tilmaamay in indhaha ay ka qarsanayso sababtoo dhabta ah xiisada gobolka. Tehraan ayaa waxa ay sheegtay in ay ka gudubtay marxaladii la cabsi geli lahaa, islamarkaana Maraykanka looga fadhiyo in uu isbedelo waaweyn ka keeno siyaasadda gobolka. Ciidamada wadanka Kuwait waxa ay la tacaalayaan duqeymo ka imaanaya wadanka Iiraan, iyadoo ciidamada ilaalada kacaanka ee jamhuuriyaddu ay wadankaasi si aan la arag ay u garaaceen maalmihii lasoo dhaafay. Dalka Kuwait waxa uu ku dhow yahay quwadiisa korontada inuu lumiyo, islamarkaana biyihii macaanaa la waayo, sababo la xiriira bartilmaameedka kaabayaasha dhaqaalaha wadanka Iiraan ay ku hayaan. Ciidamada qalabka sida ee dalka Boqortooyada Kuwait ayaa ku dhawaaqay in saaka waa berigii ay burburiyeen diyaarado aan duuliyo lahayn oo ay ku tilmaameen kuwo cadow ah, kuwaasi oo u socday gudaha hawada wadankaasi. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in ciidamada difaaca qaranka ay si deg dega ula tacaaleen dhacdadaasi, islamarkaana ay ku guulaysteen inay soo ridaan ka hor intaanay soo gaarin diyuuradaha bartilmaameedkooda. Ciidanka Kuwait ayaa Iiraan ku eedeeyay inay fuliso weerarka, iyagoo sheegay in weerarka uu beegsaday dhowr xarumood oo muhiim ah oo ay ku jirto xarun dowladeed oo ku taalla waqooyiga wadankaasi. Sidoo kale waxaa la sheegay in weerarka uu saameeyey gaadiidka rayidka oo ay lahayd shirkadda ka howlgashay jasiiradda Bubiyan, halkaasi oo burbur hantiyeed uu ka dhashay baa layidhi firarkii iyo qaraxyadii diyaaradaha la baabi'iyey ay sababta u ahaayeen. Gobolka Bariga Dhexe xiisadiisa waxay u muuqataa in markan ay gashay meel aada u adag, Safaaradda dowladda Maraykanka ee Tel Aviv ayaa waxay soo saartay war weyn, iyadoo muwaadiniinteeda uga degtay suurtagalnimada dagaal ballaaran kara xilli Israa'il la qorsheynayo inay dib ugu biirto dagaalka, maadaama qorshaha wadajirka oo ay hadda ka shaqeynayaan Tel Aviv iyo Washington uu yahay in dalka Iiraan si weyn loo garaaco. Safaaradda Maraykanka ee Israa'il ayaa ugu baaqday muwaadiniinta Amerikaanka ee ku sugan nidaamkaasi iyo guud ahaan gobolka inay u diyaargaroobaan xaalad kasta oo amni, islamarkaana ay ka fakeraan inay ka baxaan gobolka haddii ay dhacdo xiisad military oo hor leh. Digniintan ayaa timi iyadoo ay isi soo tarayaan wararka sheegaya in Maraykanka iyo Israa'il ay isku diyaarinayaan suurtagalnimada olole military oo cusub oo lagu beegsanayo dowladda Iiraan. Sida warbaahinta Maraykanku ay qorayaan, saraakiil Maraykana ayaa sheegay madaxweynaha dalka Maraykanka inuu haatan ku jiro tallaabooyinka madambaysa uu doonayo in dhibaatooyin xooggan uu ku qaado iyo dagaalo xoog leh gudaha wadankaasi Iiraan. Xilli xalay goodin xoog leh ay ka soo baxday wasaaradda amuuraha dibadda ee wadanka Ruushka. Dhinaca kale, maanta dowladda Pyongyang, waa Kuuriyada Waqooyi, waxa ay ku tilmaameen gaashaanbuurta NATO inay u diyaargaroobeen dagaal, sidaasi darteed xulufada bariguna ay markaan diyaar u yihiin in ay bixiyaan jawaabo kasta oo deg deg ah. Quwadaha nucleerka ayaa hadda isku muuqanaya, waxaana dagaaladii Ukraine iyo Iiraan indhaha caalamka haystay ay isu bedelayaan dagaalo kasii ballaaran, oo agtaradii dagaaladan gadaal ka abaabulayay ayaa hadda u muuqanaya in ay is arkeen oo ay suuragal tahay dagaalka inay bilowdaan. Wadamada gaashaanbuurta NATO haddii ay dagaalkan galaan, waa Yurub iyo sidoo kale Turkiga iyo dowladda Maraykanka, haddii ay dagaalkan galaan waxa ay wajahi doonaan xulufo ballaaran oo ay ka mid yihiin Ruushka, dowladda Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale wadanka Shiinaha. Dagaaladan ayaa loo arkaa haddii ay dhacaan inay yihiin kuwii saddexaad ee adduunka, iyadoo iswadaarsiga fariimahan culus loo arkaya mid amniga caalamka khatar weyn gelinaya. Warbaahinta rasmiga ee dowladda Kuuriyada Waqooyi ee la yidhaahdo KCNA ayaa waxa ay ku eedeysay isbahaysiga NATO inuu dardar gelinayo diyaargarow dagaal kadib go-aan uu ku ballaarinayo islamarkaana uu ku casriyeynayo kaabayaashiisa shidaalka, sida ay dowladdaasi Pyongyang ay ku dhawaaqeen. Wakaaladda wararka dhexe ee Kuuriyada Waqooyi ayaa sheegtay in qorshaha NATO uu muujinayo korar ku yimid diyaarinta dagaal iyo xoojinta awoodda weerarka isbahaysiga, sida ay ku tilmaameenba wararka ay sii daayeen. Sida wakaaladdu ay sheegtay, mashruuca cusub waxa uu ka kooban yahay casriyeynta shabakadaha dhuumaha shidaalka ee la dhisay xilligii dagaalkii qaboobaa oo uu dhirarkoodu gaaraya ilaa iyo 10,000 oo kilomitir, isku xirka shabakadahaasi dalalka cusub ee ku biiray NATO ee waqooyiga iyo bariga iyo waqooyiga Yurub, dhismaha dhuumo shidaal oo cusub, abuurista xarumo cusub oo lagu kaydinayo shidaalka iyo dayactirka iyo casriyeynta xarumaha shidaalka ee hadda jira, sida ay hadalkooda u dhigeen. Warbaahinta Kuuriyada Waqooyi waxay intaasi ku dareen in ansixinta mashruucan, inkastoo ay jiraan khilaafaad ku saabsan qarashkiisa, ay muujinayso in NATO ay mudnaan weyn siinayso dhismaha kayd shidaal oo istaraatiiji ah si loo hubiyo, baa layidhi, ciidamada isbahaysigu inay awood u yeelan karaan in ay si joogto ah u fuliyaan howlgallada militariga haddii ay dhacdo dagaaladan ama uu dhaco dagaaladan. Hadalladan ayaa ka turjumaya mowqifka Kuuriyada Waqooyi xilli xiisadaha u dhexeeya NATO iyo Ruushku ay weli sare usii kacayaan, islamarkaana ay sii socdaan dadaalada isbahaysiga uu ku xoojinayo difaaciisa bariga Yurub. Galab wanaagsan ee khiyaarta ay nala socotaay. Haddii aan intaasi uga gudbo wararka iyo taxliilinta qeybta weydiimaha dadweynaha, haddii aan guda galana, sidaad maqlaysaan, dowladda Kuuriyada Waqooyi iyo weliba Kim Jong Un waxay u muuqdaan in ay markan muujinayaan diyaargarowga dagaal cusub oo kusoo fool leh gobolka Bariga Dhexe, halka Iiraan loo qorsheynayo dagaal kale oo xoog leh. Sacuudiga si furan ayuu doonayaa dagaalkan inuu ugu biiro marka la eego tallaabooyinka uu qaadayo iyo weliba sida adduunka uu hadda isku bedelayo. Haddii ay dagaaladan dhacaan, Waxaa lagu tilmaami karaa in si dhaba loo guda galay dagaalkii saddexaad ee adduunka oo ay wadamada iswajahayaan iyadoo ay gacanta ku hayaan hubka loo yaqaano nuclearka, iyo weliba sida nolosha geeska iyo qaaradda Afrika ay noqon karaysana maxaynu ku tilmaami karnaa? Fadlan magacaada iyo meesha aad joogto ku bilow, kadibna aragtidaada qaybta hoose ee faallada inoogu qor. Hilmaamin inaad muuqaalka like garayso, share garayso, YouTube-kana aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran. Galab wanaagsan.